Dhammaantiin horta waan soo wada salaamayaa. Inaan de xaggan qof aan dee ka lalaacona oon qof ka caayana, qof de mas-uul baa nahay, waa laga fiican yahay. Qofkana dembi ha iga soo furto, inaan dembi qofka ka furto ma rabo. So dadka xagga waxaan uga caddaynaya, walaalahayow, intuu qofku dee fidnad waxayn lahaa, waxaa ka fiican qofka inuu waxeeyo wanaag. Qofka intuu dadka isku diri lahaa, waxaa ka fiican dadka inuu kala xaliyo. Qofka intuu dad dab shidi lahaa, waxaa ka fiican inuu dabka baktiyo. Qofka intuu xumaan waxayn lahaa, inuu qofkaas wanaag waxeeyo, uu dadka isku soo dhaweeyo. Taaba anigu dadka u sheegaya. Anigu ma yihi inaan xaggan soo galo inaan dee qof aan lalaco, aan cacaayo. Inaan qof dee laclaaco, aan caacaayo, aan xumaan u geysto, aan qabiil xaggan waxaan arkaya dadka inaa fidnad qabiilo la isku diraayo, qabiil Ciise oo Canfar la isku dira maahayn, qabiilo kale oo isku dira maahayn. Anigu waxaa oo dhan baan iska ilaaliyaa oo inaan dadkan u sheega: war qabiilada isku dirsiin iska daaya. Qofku siyaasad iyo dhaliil uu ka hadli karaa oo dad uu ka u jawaabi karaa. Qofka hadduu yahay directeur, hadduu yahay mas-uul, uu ka hadli karaa, xaq buu leeyahay inuu ka hadlo. Okay, ready? Oh, xamaaray Mercedes. Ready? Ali? Daddy, ho? Okay, after you keep it here, okay? Ali, Amin? Trash here, trash. Dirty trash here, okay? Thank you. No, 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 you eat this one. You put it. Thank you. Sorry. Dadku dee waa aragta maaha, dadku xilli kasta inay dee ka hadlaan xumaan, ay dad isku diraan, waa laga fiican yahay. Qofku inuu ka hadlo wanaag iyo khayr ka hadlana waa khayr buu Ilaahay baa ka siinayaa. Ma jecli dadka inaan iska lalaaco, oon iska cacaayo, oon iska dul furfulo. Se waxaa inuu qofku dee waxaan dee waagii ka carooday markaan dee dadka live soo galay, dee ilamaa marka sodohdii la gaadhay, waxaa qofka ugu talagalay inuu reerkaygu iga baaboo, ay sododay xagga iga qabsato, ay saantayda dee xagga dee buuq iga geliso, ay reerku iga baaboo. Se alxamdulillah, Ilahay baa intii baa iga badbaadiyey. Ilaahayna waan isku xidhay ahayd, dee waxaabaan usoo jawaabay ahayd. Iminkana ma jecli inaan qof soo caayo, aan isku diro, dad isku diro. Anu je suis déjà Djiboutien baan ahay, d'abord Djiboutien baan ahay. Qabiil wallahi ma sida qabiilo si fiican uma kala qabiilada si Ciise waxay kaga dhigin ma kala garanayo. Haddaan runta iska sheego, qabiil Canfarna ma garana si fiican, ma dhexgalo, ma garanayo. Se bes waxaan xilli kasta toujours waxaan anigu aan biidkaygu maskaxdeedu waxaan u badanaya Jibuutiyan baan u badanaya. Dadkan asxaabtayda wixii Casanova ku jiri jirtay aan garanay, ciyaal Angeela noqoto, ciyaal Kartasad, waa ciyaala iskuula yimiddo oo dhan uman ahayn, oo dee meeshaasi reer Jibuuti oo dhan baan lahayn. Marka qofka biniaadanka inuu dee waxaan anigu ku soo noolaa, laigu soo koriyey, dee waxaan soo arkay dad isjecel baan soo bartay, dad qabiil garanayn baan la saaxiibay ahayd, dad dee meel wala kula cunan ahayn. Oo qof kasta dee cillad qof kasta ama cillad qof kasta cillad uu yeelan karaa, isagaa isku hay kaas. Si cilladiisana anu dee waxay igama gelin, haddana oo saaxiibkay buu ahaa. Canfar iyo Isaaq, Samaroon, baalkii maxay ahaydee, Hawiye, Daarood, Carab. Mais j'avais beaucoup des amis Canfar, nooc kastaba waan lahaa. Iminka waxaan arkayaa dad ka faa'iidaysanaya qabiil, dad ka faa'iidaysanaya qolo, dad ka faa'iidaysanaya dad isku dirdiraya. Waxaa leeyahay anigu walaalkay, waxaan leeyahay dadkaas waxaa waa beri baan ka ahay. Qofna inaan qof ku dara ma jecli. Qofna qof inuu qof iga soo ashkatodana ma raalli kama yihi. Qof inuu ii noqdo afhayeenana ma raalli kama yihi. Inuu afkayga ku hadlo, afkan afkaygan ku hadlo, afkale inuu qofkayga ku hadlo ma jecli. Qofna cayde qof kagama badinayo. Qof kasta cayde afkiisa taataalaa, cayd uu caytami karaa. Se waxaa qof kasta anu waxaan jeclay xilli kaste, nacam, de waxaan ku soo noolaa, sharaftaan ku soo noolaa, karaamadaan ku soo noolaa, iribtaa laygu soo koriyey, inaan xumaado maaha, inaan de xumaado oo qofkan la qasta ma jecli. C'est par contre je préfère parler, t'as vu, tout ce qui est politique, tout ce qui est l'injustice, tout ce qui est voilà, qui waxay de xumaan dowladda ay waxaynayso inaan ka hadlo, oon qofkan ka war qofka war mas-uul baa tahay, waxa ummadda ku waxaynaysa shicibka reer Djibouti uma qalmaan, ka daa. Se waxa kale anigu igama gelin.
Se dhammaantood horta anugu qof ma yihi qabiilista ma yihi. Se dad baa ka faa'iidaysanaya inay qabiila isku diraan, dad baa ka faa'iidaysanaya inay reeray dad isu kiciyaan. Anugu inaan soo fadhiista xaggaasoo aan qabiil ka hadlo habeenkii xalay tagtay, inaan dad isku diro habeenkii xalay tagtay, inaan qof u soo jawaabana habeen inaan u soo jawaabana dee ma jeclayn. Si qofka markuu kuu soo fadhiisto, uu live kuu soo fadhiisto, uu dee kuu soo abbaaro, uu xaggaa kaa soo qabsado, maxaa leh? Wallahi qofkaas waa qof ragnimo leh oo dee oo karaamo leh. Se qofka ka xun waa qofkan dee waarata ma dee u soo galay quutada oo xaggan dee oo labadii qof isku diraya, labadii qof isku diraya. Ma jeclin dad isku diro. Je suis pas de genre dadka caynkaa meyi, dadka isku dira meyi. Dadku dee waxaan malayn anu waxaan ahay qof dee dadka oo dhan ku dhex nool, qof dee waxaan ahay anigu reer Jabuuti, dee wixii garan bay garanayaan dadkii la soo koray oo wala garanayno, on se connaît tous. Se maanta waxaan dareemayaa dadka reer Jabuuti waxay noqdeen dad méchanceté gratuit kugu soo caaya, iyaga ku garanayay ku soo caaya, iyo kameel isku ku soo caaya. Ani marka qofka i soo caayo, uu lacag igu soo helayo, uu dowladda ka soo jeedo, uu dowladda igu soo caayo, raali baan ka iya, pas de problème, parce que anaga siyaasadda soo galay, aniga dee soo fadhiistay fagaaraha Facebooka, inuu qofka hadday soo dhaliilo, wuxuu naga soo rado, dee taa dhabarkan ku dul qaadanaya. Se qof inaan iska soo abbaaro oon iska soo caayo oon dul fadhiisto oon waxba iga garanayn oo dowladda ku jirin oo siyaasad ku jirin oo waxba ku jirin oo xaggan qurba ila joogay soo caayo, midi kaama jeli walaalkay, kaas waa laga fiican yahay. Qofkan waxaan maleynayaa inaan dee sidiisa noqdo ma rabo, oon markuu soo caayo anaan u jawaabo, ma caayo. Se par contre waxaan jeclay inaan qofka u qalceliyo: war walaal, maxay igu soo cayda? Waxaa ka fiican qofka intuu dee ani zaani ila soo hadlo oo yidhahdo: walaal, maxaa dee noo dhexeeya? Walaal, maxaa noo dhexeeya? Maxaan isku qabsannay? Meel baan isugu imanay? Ma meel baan iska soo ambaarnay? May. Se markuu qofku xil Jabuuti ka hayo, uu directeur yahay, uu chef de service yahay, uu joogo Jabuuti, uu lacagtii contribuablekii dadkii waddankii qaadanayo, taa dhaliil xaq baan u lehay inaa dhaliilo aan ka war walaal, cadaalad kama shaqaynaysa, xuma ka shaqaynaysa. Se qof qurba ila jooga oo sideeda barafka ila cabayo, barafka ila joogo, xaggan ila sufraynaya, oo waddankiisiba ka soo baxo, waddankiisa ka maqan, hadduu wuxuu doona ha ahaado, haddana inuu kaasi daani xagga iga soo cayo, maxaa intuu soo cayi lahaa, maxaa oran walaal, maxaa noo dhexeeya isku qaban labada nishan? Qofkan waan ku ixtiraamay RBB da, dhalinyarta reer Jabuuti oo RBB ku jirto, in Cumar fikradiisa taageersan, je la respecte, waa opinion googi, je la respecte, je touche pas les gars. Waa ixtiraamaya, wallahi waan ixtiraamaya. Toodana waan ku ixtiraamaya, teedana way igu ixtiraamayaan. Se markay ay kugu soo ataagana saas, maxaan kale? War maxaa dhacay? Waan u jawaabaya: war maxaa dhacay dee? Maxaa naga dhexey walaal? Maxaana dhex maray? Qofkan waxaan kale, maxaana dhex maray walaal? Maxaan isku qabanay? Se inaan qofun iska soo caayo aan dul furfuriso, may, anu taan kumaa soo korin. Anu wallahi waxaan ku soo koray dee dad saa isku jecel, reer Angela, reer Karteseed, hadday noqoto ciyaal baalkii maxay ahayd, ciyaal leerans garanayno, waxaan isla soo dhiganay iskoolkii, dad isjecel baan anagu kusoo dhex koray. Oo dee anu ma yihi dee qof qabiilis ma yihi walaalahay, mana qabiilisna ma noqon karayo, qofna xumaan kuma taageerayo. Xumaan ay arkayo, war maxaan kor, waxay ka fiican tahay inaan qofka walaalkay aan garta ku furo, magtan la bixiyo. Se inaan qof intaan xaggaa soo fadhiisoon iska caayo, qof waxba ka hayn, waxbana isku waxayn, aan dee waxbana dhex marin, aan iska caayoon, maytaa may walaa, waan ka xumay taa. Qofka caynka weligay ma noqonayo, jamais, jamais wallahi. Anuu hotel baan ka shaqaynayay, wax badan baan soo arkay, wax badan baan u joogay, dad badan baan arkay, dad badan baan garanayaa. Aniga nila hadlay Mahdi, aniga nila hadlay Mahdi, anoo labadii iyo barhkii habeenimo ka soo rawaxay, 2dii, 3dii bay noqonaysaa, oo aan sugayo, gaadhigayga sugayo in dabaaqayga la socday, anoo dikadda jooga, wallahi bilahi, Cabdiraxiim, live baan ku jiraa Yusuf, anoo dikadda jooga layga yidhi waraa Mahdi, gaadhiga soo fur. Waa dadaan garanaydaa, waa islaan aan garanayo indhahayga, waa islaan aan wejigayga garanayo, waa qof aan ka dhex arkay Kibesi bayaan, waa qof odagaygu mas'uul yahay. Imay garan markaa koor baan sitay dee daanada goofid baan iska sitay, lima garan. Markaan arka waan naxano, inaan qofkaan sheegana ma rabo. Dad badan oo mas'uula ah Jabuuti, Cabdiraxiim, live baan ku jiraa, please, baan ku soo qaban markaan ka baxo. Dad badan oo mas'uula oo dowladda Jabuuti meel sare ka sare, meel sare joogo, oo dee maanta magac titiro weyn haysta, Na waan garanayaa yakoy kabaa cillada kaga tegey, macawiista kaga dhacda ee loobi kaga dhacay, kaniifka dhex seexday. Wax badan baan arkay, inaan ka sheekey ma rabo. So markuu qofku ku soo doonto, de waa iska celinaysaa qofkaas. So qofka intuu ku soo doonin, bal yursiga live baan ku jiraa inagoo iskalaaliya. Qofka intuu ku soo doonin iskama dhabays, waa iska daawanaysaa. Haddana qofka wuu soo khaldami karaa, waa iska dhaafi karaa. Anu je suis toujours qofka dadka weydiista pardon. Anu waxaan daan khaldamay reejut, waxaan dadka maxaa weydiisanaya asxaabtay baashada ku xidhan hal cafiyo, pardon. Way fiicantay inuu qofku pardon dhado, waa qof muslim nahay. Haddaan khaldamay, nacam dee pardon waan leeyahay, pardon. Si anagu waxba waxayn pardon ma oranayo. Hadba isuga live baan ku jiraa, billahi calaykum, dee in yar isuga lalahayo waan kan kaga baxo. Anigoo qof aan gardaraysan oo qof aan caayin oo waxba ku hayn, dee ma oranayo pardon. Dee bal yar suga, dee dad baa la soo hadlay. Yar suga, live baan ku jiraa, live baan ku jiraa, 2 minutes baan soo qabanaya. Anigoo qof dee doondoonan oo qof aan waxba ku waxayn, dee ma oranayo pardon. Se qof haddaan dee nacam dee dadka reer Jabuuti, nacam dee image-ka ani iga haysteen markii hore inay toujours iga haystaan waan jeclahay. Inaan dee xumaan qof ku dhashina meeyi, qof dadka dee iska soo cayn meeyi. Se markay dadku dee xumaan ku gaadhsiiyaan, ah no, bal iyo suga dee walaalahayo, live baan ku jiraa, billahi calaykum, live baan ka hadlayaa. Anigu waxaan la sheeg sheegayo haddana anigu beri baan ka ahay, beri baan ka ahay. Waxaanay dadku dee imarmarnayaan, beri baan ka ahay. Waa anigaa dadka u sheegaya inaan qofna iska qabqabsadana ma yihi. Qof aan garanayn, aan meel isugu iman, aan weli dee meel wala fadhiisan, taana waan ka caddaynayaa. Qof kale oo sida reer Jabuuti oo dee qurbays ka joogana inaan soo doontona ma yihi. Qofka inaan soo doontona diyaarna uma yihi, mana doonanayo. Hadday noqoto haween iyo nin, hadday noqoto, xumaana uma soo dhilan, xumaana kuma qabsanayo. Se dadka waxaan uga soo digayaa, se dadka ka kala faa'iidaysanaya oo dadka isku diraya oo hadallada kala qaadqaadaya, ça c'est pas bon. Oo fitnada kicinaya, c'est pas bon. Fitnada ma fiicno. Fitnada qofka kiciya, qof fitnad jiifta, fitnada way jiiftaa, qofka kiciya baa yaa dembigaa qalaleed, yaa dembigaa laleed. Si aan waxaan garan waayey dadka reer Jabuuti waxaa iminka waqtiyadan dambe isku diray ay isku haystaan, surtout reerahan reer marka reerka Ciise maxay isku haystaan? Waxaan ku ornay walaalahayo, walaa nin kastaba qabiil buu leeyahay ka dhaliye, qabiilkiisa sharaftu leeyahay, ha ixtiraamo, ha aamuso dadku, qofka dadku ha joogsan. Reer kastaba aniga waa walaalahay, hadday noqoto Fuurlabe, hadday noqoto Mamaasan, hadday noqoto Horoone, hadday noqoto baalkii Mama nacam, hadday noqoto Urweyne, dee reer 12-ka, hadday noqoto Sacad Muuse, 12-ka oo reer oo Ciise, aniga maxay maanta yihiin? Waa walaal, waa walaalahay. Meelna kagama tegayo, qofna kuma soo abaarayo, qofna kuma soo qabiil kuma soo ataagayo. Waa dadka dhammaanta Ciise waa walaalkay. Qabiiladaa kalan oo dee oo walaalahay ka dhasheenna, hadday noqoto Canfar, hadday noqoto Samaroon, hadday noqoto Isaaq, hadday noqoto baalki Daarood, Hawiye, Oromo, c'est tous mes gebigay waa walaalahay, c'est tous mes frères. Communauté yaasha oo dhan, toute cette communauté, maanu maxaan lahay walaal maan lahay. Qof kasta waan ku dhex jiraa, reer kasta waan ka soo jeedaan ka dhashay. Se fitnad baa la kicinayaa, fitnadaa ma fiicno, c'est pas bon. Fitnadaasi ma fiicno, inaa fitnadaa la kicino waa xaaraan weeyaan. War qofku hadduu siyaasad ku jirin, anu maanta qof mucaarado, xisbi mucaarada ma soo caayada. Qof dee in Cumar iyo xukuumaddiisa iyo dadka hadda dowladda ka soo jeedo oo dowladda dhaliilaya, in anagu ku soo abbaaro qofkan soo ataagana diyaarna diyaar taana diyaar uma yihin. Qof sida mucaarado halgan ku jira oo isagiiba cadaalad doonayo, doondoonaya oo rasaasta suu doona hurudi rasaasta, qofkan waa je le soutiens. Qof kastoo mucaarada, xisbi partiga dhan ha noqoto, qof activiste ha noqoto, mar hadduu qofkaasi ka soo jeedo cadaalad, cadaaladseeda doondoonayo, uu doondoonayo isbedelaad doonayo, uu waddankiisa iyo dadka iyo u doonayo khayr iyo wanaag u doonayo, anu qofkaasi waa aligay, waa walaalka, waan la shaqaynaya. Weligay qof anu kama soo jeesanayo. Raggan RPP-da ku jira, dhalinta RB iyo jisna mabdooga en tant que Djiboutien, je la respecte. Way aamineen in Cumar, way aamineen siyaasaddiisa, way qaateen. De waan ku ixtiraamaya mabdoogina, je la respecte, parce que en tant que Djiboutien, muxuu la yiri inaan isku ixtiraamo wadanimadii iyo mabda'ay. Ani mabda'aygana de mucaaradnimadeeda iyakuna way igu ixtiraamayaan, ana kooga waan ku ixtiraamaya. Se waxaan isku haynaa waa dhaliil, war waddanka hagaajiyaan isku haynaa, iskuma hayna qabiil, iskuma hayna reer, iskuma hayno, waa waxaan isku hayna.
Inay dadku taa fahmeen baan dadka u sheegaya, inay ka fog jinaadaan qabiil iyo reer isku dirayo, inaa dadka laysku fidneeya ha laga fog jinaado, inaa dadku laysku xumeeya ha laga fog jinaado. Anigu caawi beri waan sheegaya, waan sheegaya dadkana reer Jabuuti dhegeysanaya, dadkii soo doonteen horena waan iigu sheegay. Ani hadday idaayaan maariyo faraaya kala baxaan, aniguna ammaan baan siinaya. Nina seeda ma jeclo inaa sodoodii iyo hooyadii iyo ciyaalkiisi waxaas lagu socayo. Nin seeda maanta oo dee nin seeda oo dee ciyaal iyo xaas leh, inaa xaaskiisa iyo ciyaalkiisa iyo sodoodii iyo ciyaal iyo hooyadii la gaadho, nina ma jeclo. Taa ninka jecel bal ii sheega. Nina ma jeclaan, ma qaadan karaysid. Ninka maanta hooyadaa soocaya ma dan karaysid, aakhira ka daba tegaysa. Ninka maanta hooy ciyaalkaaga soocaya aakhira ka daba doonaysa, wallahi bilaa kama daba haraysid. Qof kasta waa sidaa weeyaan, saan ahayn buu qof kasta yahay. So qofka intuu ku soo abaarin, ku soo cayin, hortaa ka fiirsa wuxuu ka hadlay. Horena waa nagu sheegay Sacdi Cabdi Caynaashe, imaan markay siiso imaan baan siinaya. Inay dee qofka dee waa qof siyaasad baan ku jira, kalba kootay baa laysoo maraya, waa laysoo wareegaya, haddana indhahaan iska qabanaya, dhegaan iska qabanaya, siyaasaddeeda baan ku soconaya, uma jawaabayo. Horena waan u sheegay, maantana waan sheegayaa inaan qof inaan u jawaabo raalli diyaar uma yihi. Qof Facebook aniga iga soo cayay inaan u jawaabo diyaar maanta uma yihi. Hadalkii hooyaday tiri baan qaadanayaa. Dembi ha kaa furtaan se dembi ha qaadan baa laga yidhi. Adduunka beri waan ka tegayaa, qof kasta oo dhimanaya adduunka laga tegaya, kuma waaray meeshan. Se waxaan jecelahay xilli kasta inaan ka tago wax dhaxalgala oo sharaf, inaan ka tago magac ka tagaan doonaya. Maanta waxaan rabaa inaan lagu xasuusto beri dalkiisii muxuu qabtay, kusoo biiriyey dadkiisii muxuu qabtay, maxaan dad u qabtay. Maanta yaan ku fikra maalin kasta. Kuma fikra inaan qof caayo, inaan qof xumeeyo. Kuma fikra inaan dad isku diro. Kuma fikra inaan dad kala kaxeeyo. Waxaan jeclay dadka inaan isku keeno. Reer Jabuuti meel kastay joogaan inaan isku keenaan jeclay, inaan siyaasadda meesha fiican ka galaan jeclahay, inaan dhinac inaan qabiilka qabiilada isu keenaan doonaya, inaan Canfar iyo Ciise heshiisiyaan doonaya. Maanta mabdayga inta igu jira maanta waa kaas. Canfar iyo Ciise, c'est des gens frères et sœurs. Inaan isu keenaan doonaya. Waa ulya dir Canfarta Ciiso inaan meel ka soo jeesanaan doonaa, aan cadaalad u soconno oo meel ka soo jeesano. Se ma jeesano inaan dadka isu kefinayaan, inaan kala kaxeeyo ma rabo, inaan isu keenaan doonaya dadka finada ka. Hi daddy, wait, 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 wait. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay. Fidnada ma fiicna inaan waxa Cali, what happened, daddy? Fidnadu ma fiicno in la kiciyo, kuma wanaagsana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani iigama barin dadka walaalahayga reer Jabuutiya inaan af xun xagga la soo fadhiisto. Waxay dadka reer Jabuuti iga barteen inaan af wanaag la soo fadhiisto, aan khayr la soo fadhiisto. Qofna inaan si dadka reer Jabuuti waxaan ka dareemayaa, wallahi waxaan ka dareemayaa, iyo isagoo ku garanayn baa sheedaa kaa nacaya, isagoo ku garanayn baa sheedaa kaa caaya. Inuu wax kasta way dhacaan. Haddana wax kasta inaan dul qaato, aan u samro yaan jeclahay. Xil kaste dadka walaalahayna dee waxaan ka codsan lahaa, hadday dee qofku dee ay dadka laysku soo dhoweyn karayo, laga dhigi karayo walaalo iyo heshiis, way fiican tahay. Si dadka inaan la kala dheereeyo, laysku diro ma fiican. Anu xilkaas waxaanu diyaar u ahay inaan dadka isku soo tutulo, aan ka dhigo walaalo. Dadku way isdiraan, way heshiiyaan. Qofka de muslimkaa 3 cisho anu aniga noo sheegay Sacdi Cabdi Caynaashe iyo gruubkayga waan isqabsanay. Waxaan ummaddan oo sheegay markii aniga Sacdi Cabdi Caynaashe ideyso waan iska daynayaa. Okay, way ideysay Sacdi Cabdi Caynaashe gruubkaygii, dee waan iska daayay. Waxaan ku danto waa faduul. Inaan Sacdi Cabdi Caynaashe jiijito waa fuduul, waa gardarro. Imay soo hadal qaadaan, anna ma hadal qaadayo. Qof kaloo reer Jabuutina inaan hadal qaado ma rabo. Bas mar qof dowladdaa ku jiro xil ka haya waan dhaleelaya. Qof kaloo mucaarada inaan dul fadhiisto ma rabo. Dadku inaan saas ku fanaan jeclay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay walaalahayo. Waxaan ummadda muslimkan kale reer Jabuuti, war wanaaga ka shaqeeya, khayrka ka shaqeeya, sinaanshaha ka shaqeeya, cadaaladda ka shaqeeya, walaalnimada ka shaqeeya. Xumaantu ma fiicno. Surtout reerkan Ciiso iswala ereynayaan la hadlaya, reerkan Ciiso isku daba jira. War ceebtiina iswala astura. Qofku wuu khaldami karaa, mar wuu khaldami karaa, laba wuu khaldami karaa, saddexaad ma khaldami karaa. Anu maanta inaan mar waan mar iyo laba iyo saddex ma khaldami karo. Waan afkaygii waan ilaalinaya.